قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم عملا متقبلا وعلما نافعا. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مباركين حيثما كنا وأينما كنا. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa hadii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 10aad min suurati Atagaabun ilaa aayadda 18aad baan ku simi doonaa biidni illaahi caza wajal oo isla suuradda suuratu Tagaabun. Waxaan idhi maaragtay magaca ay leedahay bay suuraddu mixwarkeedan waxay ku dul wareeganaysa weeyaan tagaabunka, algubnu alxaqiiqi, isisiritaanka ama iska sadcalaynta khasaarada runta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta casharkanaga bilowgiisa looga hadlayaa. Kooxda khasaarta Alla inagama mid dhigaya subxaana wa tacaala ee qubniga runta ahi uu ku dhacay ayuu Ilahay ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeyaan. Almulaazamuuna fi nnaar aw mulaazamuuna maca annaar, naartay la noolaanayaan weligood. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha naarta dhexdeed ay ku waarayaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo ahaado ayaa xumaado, naar baa u xun. Wa bi'sat annaaru almasiir, meel loo ahaado lagu dambeeyo naar baa u xun. Ilaahay naga badbaashiye subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay ka hadashay Ilaahay subxaana wa tacala cashar kale wuxuu nooga hadlay dadka mu'miniinta ahu liibaanay, waxay ku liibaaneen iyo sababahay ku liibaaneenna Ilahay waa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Kooxda khasaartay baa lagu xijiyey, ee waxay ku khasaareen iyo sababahay ku khasaareen waa naloo sheegay. Sababtaasi mirihii ka dhashayna waa kuwaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, waxay bedel ka tahay waman yu'min billaah, ciddii Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala loo yiri ayaa la yidhi kooxda mu'miniinta oo liibaanay. Bedelkoodii aliimaan billaah waxaa ka soo horjeeda alkufru billaah, Ilaahay oo lagu kufriyo subxaana wa tacaala. Kufrigaasi ha noqdo kufruljuxuud, diidmo gaalnimo ah ha noqoto oo ay diideen Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa jala wacalaa iyo jiritaankiisa dhammaantiis ay inkireen, sida mulxidiintu ay maaragtay caqiidadoodu ay tahay. Ama ha ka dhasho kufrigaasi kufrul ishraak oo Ilaahay cibaadana wax ugu dareen subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaa inuu qiran yihiin jiritaanka Ilaahay, laakiin Ilaahay cibaada cid kale la caabudayaan subxaana wa tacaala. Kufrigu nooca doono ha noqdo. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo kufrigii ku daray weliba takdiib, wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen. Aayaadka loo jeedaa meesha aayaadkii waxyiga ahi weeyaan oo rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay beeniyeen. Abasharun yahduunana fakafaruu, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markii nabigu u yimid way ku jeesjeeseen, waxyigii bay maaragtay ku gacan sayreen. Ma binu aadam baa ina hanuuninaya ayay yidhaahdeen. Kooxdaasi wakadabuu biaayaatina waxay bedel ka tahay, ay dhinaca kale u dhigantaa daanta kale dhinaca kale ah, wayacmal saalixan, camal wanaagsan buu sameeyey. Qofka camalka wanaagsan sameeyey waa qofkii sharciga u hogaansamay, waxyigii u hogaansamay oo isu dhiibay weeyaan. Ayagu laakiin waxyigii bay ku gacan sayreen oo way maaragtay way diideen waxyigii. Marka waxaa ka dhashay arrintaasi ciddii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku gacan sayrta oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa diidda, waa milihii waa kuwan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan.
Baynamaa kooxdii hore iimaanka iyo camalka saalixa sameeyey, Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Kooxdaasi jannay galeen, waa dadkii liibaanay. Kooxdaana waxa weeyaan waa ahlu naar, waa kooxdii khasaartay weeyaan. Waxaa leeyahay waa asxaabu naar, ee naar bay galeen xataa kali la odhan maayo. Naarta ayagu iyo weligood waa jirayaan, kala hari maayaan. Asxaabu naar waxaa lu leeyahay liannahu naartay weligood ku jirayaan, ku dhiman maayaan, ku noolaan maayaan, ka nasan maayaan, ka bixi maayaan. Saas buu Ilaahay kusii adkeeyey, uri khaalidiina, ayagoo waaraya, fiiha naarta dhexeeda, xaala kownihim khaalidiina fi nnaar, ciyaadan billah, naarta ayagoo weligood ku jiraya, waaraya maarta. Ilahay naga badbaashay subxaana wa tacaala. Waxaad u jeediin labada aayadood muuminiinta marka laga hadlaya khaalidiina fiiha ayagan ayaa la yidhi, jannada ayay ku waarayaan muuminiintu, ahlu naarkuna naartay ku waarayaan. Laakiin muuminiinta waxaa lagu daray abadan ayaa la yidhi maarta, khaalidiina fiiha abada. Laakiin naarta lama dhihinin khaalidiina fiiha abada, abadan kuma jirto meeshaan oo khaalidiina fiiha abada jannada on baa la yidhi. Abadinimadu waa jannada ayaa lagu sheegay, ayaa la sheegay. Laakiin badanaa Qur'aanku markuu jannada naarta ka hadlayo khaalidiina fiiha baa lagu kaaftooma, abada laguma celcelin Qur'aanka. Laakiin sababtoo ah waa iska waadix jiddan, raxmatullah sabaqat can qadab illaah, Ilaahay naxariistiisu way ka horeysaa caradiisa subxaana wa tacaala. Jaanibka naxariista ayaa dadka lagu boorinaya, wa ilaa Qur'aanka way ku soo aroortay naarta iyadoo abadiye ah, way ku soo aroortay saddex suura, saddex jeer baa Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay naartana inay weligeed tahay, iyaduna dadka galaa gaalnimo u galay inay weligood ku waarayaan. Labo, naarta dadka galaahi ama kufri bay u galaan ama ciqaab iyo macsiya laga ciqaabay u galaan. Marka naarta dadka galaahi kuma waaraan, amaa janno qofkii galaahi marna kama baxo sidiisaba, sax maaha? Jaanibka way isku khilaafsan yihiin. Ciddii janno gasha weligeed kama baxdo, laakiin cid naar gashay in laga soo saaro hadduu iimaan lahaa qofku oo iimaan ku dhintay ayaa dhacaysa, naarta ciqaab loo geliye keli ah. Ama aayaddaani kooxda laga hadlayaahay waa koox naarta u gelaya kufri iyo gaalnimo u galay weeyaan. Khaalidiina fiiha abadan lama orana, khaalidiina baa layidhi fiiha. Ama abadinimadu saddex jeer baa Qur'aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waxaana ku filan hal mar in la sheego, laanna hal mar haddii la sheego inta kale waa lagu xambaaraya. Waxa weeyaan xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Mar hadday mutlaq soo aroortay, hadday qeyd uu yimaado Qur'aanka mar kaloo abadan la yidhi, aayaad kalena waa in lagala mid dhigaa oo ciddii naar ku gasha, gaalnimo u gasha, inay ku waarayso. Aayaadka Qur'aanka ahay way tilmaamayaan, way jiraan, saddex mar bay soo aroortay. Suuratu Nisa ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa ila ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada, ayuu Ilahay yidhi maarta subxaana wa tacaala. Waa midaasi, waxa weya aayaddaasi weligood way ku waarayaan baa layidhi. Waxaa kaloo Suuratu Laxzaab ayaa aayadda labaad oo lagu sheegay weeyaan, Ilahay yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciiran khaalidiina fiiha abada laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Khaalidiina fiiha abada, weligood bay ku waarayaan baa idan abadinimada lagu sheegay. Waxaa aayadda saddexaad waa Suurat Ljin, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacala: waman yacsi Allaha warasuulahu faina lahu naara jahannam, faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Soo sax ma? Weligood way ku waarayaan baa layidhi. Suurat Ljinni sidoo kale ayadana saddexdaas aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wixii naar gaalnimo u galaahi inay tahay abadiya ayuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka saddex jeer haddii la sheegay way ku filan tahay, hal aayad baa ku filan lahayd, laakiin saddex jeer baa Qur'aan kusoo aroortaan iri. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa kooxda u yiraahdeen, dadka yiraahdeen naartu waa dhammaanaysaahi, hadalkooda inuusan sax ahayn oo Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena uu kasoo horjeedo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira fikri la yidhaahdo fanaau naar, naartu inay maarata dhammaanayso. Dadka qaar oo maarata halkaa sheegay ayaa jira, ayagoo aayaadka Qur'aanka aan wada aqrin bay arkeen in jannada marka la sheego khaalidiina fiiha abadan laleeyahay janna, laakiin naarta khaalidiina fiiha badana aayaadku saas u badan yihiin Qur'aanka. Lakin waxaan leenahay hal mar la sheego ayaa ku filaan lahayd, laakiin saddex jeer baa aayadood buu sheegay. Marka sida saxiixa ah, naarta ciddii gasha oo gaalnimo u gashaahi weligood bay ku waarayaan, laa wixii janno galaana weligood bay ku waarayaan oo marna marna ka bixi maayaan.
Ilaah wuxuu leeyahay naga badbaasha naartaasi. Ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha, ay fi nnaar, xaalay naarta weligood ay ku waarayaan, ay ku jirayaan. Wa bi'sa, markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala naar, maadaama ay naar weligood ku waarayaan, ayaa deegaankaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay inoo sheegaya dulliga uu leeyahay iyo deegaanka xun uu leeyahay iyo khasaarada runta inay tahay. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo ahaado, naar baa u xumaatay. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay meel waxa weeyaan qofku ausan maarata raaxa helayn, qofku oo weligiis mucaanaad iyo mashaakil iyo cadaab iyo ciqaab oo ku jirayo, qabow ma laha. Mar alla markay naartu dentona waa lasii shidayaa maarta. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Dhadhamiya cadaab may, wax kale idin kordhin mayno. Naxariis ay sugayaan ma jirto dambe. Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Wa bi'sa almasiiru waxay u dhigantaa dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alcadiim. Aayaddii hore muuminiinta loo dabamariyey waa liibaan weyn baa layidhi maaragtay kooxdii jannadaa gashay. Dhinacaana waxaa loo dabamariyey wa bi'sa almasiir. Marka muqaaran baa laysu bandhigaa nooca uu noqonayo cidda khasaartay iyo cidda liibaantay. Aayaadkan anagoo akhrinayna oo dadka maarata ayuusan quluubtuna dhaqaaqayn, aysan naartaasna ka baqaynin, bini aadamka waxay kusinaysaa qalbi adeegiisa. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, naarta Allah naga badbaadiyo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Maa asaaba min musiibatin, musiibo iyo balaayo iyo mashaakil ma asiibaan, cidna kuma dhacdo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay fasaxiisa mooyaane. Waman yu'min billaah, Ilaahay qofka rumeeya, yahdi, alla waa hanuuninayaa, qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuuninayaa. Wahuwa wallaahu allana bikulli shayin, wax kastaba, caliimunkii ku oqoon badan weeyaan. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallaytum, haddaad jeesatiin, fainamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga dushiisa on waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiin iska cad, gaarsiintaas oo almubiin cad ba ahaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Ma asaaba min musiiba, musiibo ka weyni ma jirto. Ilaah naga badbaadiya naar. Musiibo ka weyni ma jirto, balaayo ka weynina naar ma jirto. Ciddii naar gelaysaahi waa cid Ilaahay og yahay inuu ahlu naar yahay subxaana wa tacaala, kama qarsoono jala wacalaa. Ciddii ahlu janno noqonaysana Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala, wax ka qarsoono Ilahay ma jiraan jala wacalaa. Laakiin Ilaahay insaanka dhaqan buu yiri wuxuu samaysto u qabanaya, lakin Ilahay waxba kama qarsoono subxaana wa tacaala. Musiibo naar baa weyn, wixii ka yar oo naar ka yarna waxa weeyaan oo musiibo la yidhaha dhammaanteed ma dhacayso koonkan, waxba kama dhici karayaan, waxna kuma soo biiri karayaan ilaa Ilaahay shay uu fasaxay mooyaane subxaana wa tacaala, isaga uu og yahay ee uu qoray ee Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu doonay jala wacalaa mooyaane wax kaloo dhici karaya ma ay jirto maarta. Waa iraadadiisa, cilmigiisa, qoritaankiisa iyo Ilaahay doonitaankiisa subxaana wa tacaala ayuu koonka ku dhacaya, laakiin Ilaahay cid koonka la maamushahay ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay maa asaaba, maadana waa naafiya. Maa asaaba min musiibatin, min musiibatin minta ku jirtaahay tawkiid baa loo keenay, laakiin waa faacilkii asaaba weeyaan, faacilkeedii weeyaan. Oo waxaa maa asaaba musiibatun bay ahayd maarta, maa asaabat musiiba, maa asaabat in la yidhaahdo oo musiibada maarata lafdigay ta'niis ka tahay, iyo in la yidhahdo maa asaaba musiibatun waxa weeyaan ayadan way ansaxaysaa, maana ta'niisku ta'niis xaqiiqi maaha. Marka minta tawkiid baa loo keenay iyo in maaragtay la caddeeyo musiiba noocay doontoba ha noqote ayadoo nakira ah musiibatin, wanakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, ayadoo cumuum faa'iidaynaysa ayaa haddana min lagu sii adkeeyey. Marka ma asaaba min musiibatin, musiiba ma dhacdo weeyaan, cidna ma asiibto oo kuma dhacdo. Musiibana waxaa la yidhaahdaa wixii alla wixii naftu kahanayso, bini aadamku wuxuusan qoftu waxaysan jeclayn dhammaanteed musiibo ayaa la yidhaahdaa. Inkastoo ereyga musiiba qofka wixii ku dhaca ama ha noqdeen khayr ama shar ha noqdeen asalkay ahayd asaabahu hada shay, shaygaas asiibo ku dhacay ayaa asalkeed, laakiin sharciga waxaa loo isticmaalay wax alla wixii maaragtay naftu ay kahanayso ayaa musiibo ayaa sharciga ahaan sharci ahaan loo isticmaalay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maa asaaba min musiiba, wax musiibo ah iyo dhibaato ah oo qofka soo gaara ma jiraan ilaa biidni illaahi, ilaa biiraadati illah, Ilaahay doonitaankiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Ilaa biidni illaahi, ilaa biqadar illaah, ilahay qadartiisa mooyaane. Ilaa biidni illaahi, ilaa bicilmi illaah subxaana wa tacala, ogaansho alle mooyaane wax kale wax ku dhici mayso. Ilaa bikitaabati illaahi caza wajal. Marka waxay kuu dhacaahi ogaaw waa wax maarata cid koonka hadday isu tagaan dhammaanteed aysan baaji karaynin weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, qadarta Ilaahayna waa fulaysaa siduu Ilaahay u doono subxaana wa tacaala. Macnaheedu ma aha haddii Ilaahay qadaray shayga kugu dhacaya oo qadarta Ilahay kugu dhacaya inaadan adigu sabab ku lahayn, ma aha macnaheedu. Waxaa dhici kale waxa weeyaan waxa la wixii asiibaahi annaga ayaa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wixii idinku dhaco dhib ah waa waxaad kasbateen, shaqaysateen. Laakiin macnaheedu Ilaahay subxana wa taala shaygaa waa ogyahay soo u dhacayo iyo soo u dhici doono. Xataa shaygu hadduusan dhicin, hadduu dhici lahaa soo u dhici lahaa buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele asaga Ilahay cilmigiisa waa kaamil jalla wacala. Wixii koonkiisa ka dhacay koonka asaga iska leeyahana asaga ayaa qoray subxaana wa tacaala. Laakiin cilmiga Ilaahay adiga laguma dirinin inaad maaragtay aad tala saarato tiraahdo saasaa la igu talagalay. Adiga amar baa lagu siiyey, waa dhaqmaysaa, waxaad samaysataad leedahay. Ilah wuxuu kuu qabanayaa jalla wacala qofku waxuu samaysto. Marka lama daliishado xumida aad samaydo Ilahay qadartiisa lama daliishado. Haddaad adigu maaragtay dambawdo ama waxaa dhacdhacdo, lama yidhahdo qadar Ilaahay bay ahayd maarata. Lama oran karayo low shaa Allahu ma ashrakna walaa aabauna say yirahdeen mushrikiintii, ma garanaysaa. Adiga doorashaad leedahay. Ilahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala shaygan waddada inaad qaadi karayso. Haddii lagu garbaduubo, garbaha garbaduub lagu xiro, ama hub lagugu qabto, ama lagu ikraaho, ama maskaxda maanka aad weydid, waxba lagu qabsan maayo, leanna doorashadii baa kaa maqan markaas. Laakiin maadaama adigu aad dooranayso, dooran karayso, waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad mas-uul adaa ka ah falka aad samaysad, ma garanaysaa. Sida nolosha adduunyadaba aad ula dhaqanto, haddaad guursato waxa weeyaan carruur baa Alla ku siinaya haddii Ilahay kugu talagalay markuu Ilahay doono kabacdi. Haddaad shaqaysato Ilahay xoolo ku siinaya. Haddaad sariirtaada seexato oo tiraad ma guursanaya, carruur baan dhala ah, waxa weeyaan asbaabtaadan qaban, asbaab kuu shaqayn socon mayso arrinkaas. Leanna waxa weeye adiga waxaa lagaa rabaa asbaabta inaad la timaado. Cilmiga Ilaahina wax kasta waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wixii uu doono ayaa maaragtay helaysaa, wuxuusan Alla doonina ku heli ma karaysid. Laakiin waxaana la amray inaan asbaabta qabsano. Marka la gaaro masaa'ibtu dhacaan oo musiibooyinku nagu dhacaan, ayaa waxaan lagu talagalay inaan aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacaala markaad daliishano oo qadarta Ilaahay wixii haddaad asbaabtii qabsato oo aad dadaasho ee laakiin sida Alla ay kuu noqon weysa adigu doonaysay, waxaad tiraahdaa wixii la ii qadaray baan maaragtay ayaa maslaxaddu igu jirtaa. Casaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Laakiin lama ogola markaad la yidhahdo aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacaala almu'lima kugu dhacdo oo duruufaada kugu yimaadeen, ama qofa kaa dhinto, ama waalidka aa weydid, ama maarata musiibo kale ha kugu dhacdo iyo wixii lamid ah, inaad miiska gacanta ku garaacdid oo aad tiraahdo maarata aniga maxaa san la igu talagalay, maxaa mushkila, ama dhiig kugu karo, lama ogola arrintaasi. Arrintaas waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa rumayntii qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Aliimaanu bilqada'i walqadar waa ruknun min arkaani aliimaan, iimaanka tiirarkiisa mid ka mida weeyaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalo waxa weeyaan way dhacayaan. Qadarta Ilaahay rumeey, ma garanaysaa. Qofkuna dadaal ma garan inuu dadaalo, istacin billaah, waxris calaa maa yanfacuka wastacin billah, suu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Adduunyada wixii ku anfaca ku dadaal, Ilaahayna tala saaro. Hadday qadarta Ilahay dhacdona, falaa taqul low, fa ina low taftaxu camala shaytaan. Haddii maarata saad doonaysa maa si kale ay noqoto, maarata miiska gacanta ku garaacin, dhiiguusan ku karin. Waxa weeyaan Ilahay wuxuu qadaray soo ugu talagalay ayay noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Qadartu marka waxa weeyaan qofka waxay siinaysaa deganaansho, qofka waxay siinaysaa la tala saarasho subxaana wa tacaala. Inaad qadarta rumayso ahay aday maarata maslaxadaada, anaga maslaxadeenada ayay tahay, ma garanaysaa. Koonka waxba kama bedeli karayno, maarata awood uma lihinin, qof naftiisa qaban kara ma jiro. Laakiin markuu qofku Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, Ilaah miraha uu ka dhalinayo arrintaa ka dhalata qadarta la rumeeyo iyo isu dhiibitaankeeda, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waman yu'min billaahi, Ilaahay ciddii rumaysa oo wuxuu qadaray sow doonay inay u dhacayaan. Qofka aaminsan oo alqada, aliimaanu bilqada walqadar aaminsan, ilahay shayga inuu gooyey siduu doonana uu dhacayo oo u xukumay subxaana wa tacaala, qofkii arrinkaa ku qanca oo aamina, Ilaahay subxaana wa tacaala yahdi qalbahu, qalbigiisuu hanuuninayaa, qalbi degan buu yeelanayaa, Rabbi buu tala saaranayaa. Waxa weeyaan waxba ku abuuri mayso qalbigiisa xasaasiyada iyo dhibaato u geysan mayso. Laakiin qofkii aan rumaynin qadarta Ilaahay, yahdi qalba maxaa ka soo horjeeda? Yudilu qalbah, Ilaahay qalbigiisuu luminayaa. Qofkii qalbigiisa la luminayana waxaa dhici karaba inuu maaratay inuu ismirjiyaba dhici karaysa.
Inuu intixaar sameeyo, ismerjiyo, isdilo ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa inuu maarata waasho oo isku yaaco asaga dhammaantiis. Waxyaala shay yar oo dada, waxyaala shay taafi ah ay isku dilaan. Waddankan waxaan ogaa gabar intay shuurkuurka gaariga maarata laysinkiisa ku dhacday ayay maaragtay intay xanaaqday tiri maarata maxaa saan lagu galay, gaari bay dabada ka gashay. Qalad, waa isdishay. Waa shay basiid ah jiddan. Laba jeer, saddex jeer kusoo dhacday maaragtay shuurkuur daraadeeda ay isu dilaysaa. Marka maxaa? Liannahu qofkana laa yathiqu billah subxaana wa tacaala, qadarta Ilaahay iyo waxaa loogu talagalay Ilaahay subxaan ma rumaysna. Haddaan maarata Ilaahay u qoran koonka waxay doonto hadday dadaasho, si kasta u dadaasho, ma gaarayso haddaan loogu tir. Waxaan dhinaca maslaxaddu saas ugu jirto ayaa qofka dhacaysa maarata, leannu qadarta Ilahay maslaxadda insaanka ay ku dhisan tahay subxana ilahi waa garanaya wixii noo munaasaba. Marka muuminka, qofka muuminka ahi waa masale muhiim ah jiddan inuu maaragtay ku qanco waxyaalaha Ilaahay u gooyey subxaana wa tacala. Haddii xoola lagu siiyo, ogaaw Ilahay baa kugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddii fakri kugu dhaco, adiga dadaal, asbaabta qabso, laakiin wixii aan lagu qorinin xab iyo biyo markaad ahayd caloosha hooyada, waxaan laguu qorinin garaamo aan laguu qorin keeni soo kordhin maysid, waa dadaalaysaa mooyaane. Marka waxaa dhici karaa inuu kugu jirto maslaxaddu inaan xoolo lagu siinin. Maxaa yeelay dadkii xoolo la siiyey dad baa ku kibray, dad baa ku xadgudbay, dad baa xoolo gaalnimo u geeyeen, dad bay halaageen xooluhu, ma garanaysaa? Faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu Rabbii akramani, asagoo kibraya maartay oo ku faanaya. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara caleyhi risqa fayaqulu Rabbii ahaanan. Qofka inuu yirahdo aniga maxaa weeyaan, maxaa saboolnimada laygu talagalay iyo wax lamid ahay, waxa weeyaan waa meel ka dhac weeyaan. Qadarta Ilahay rumayntiisu waxay leedahay waxaa qofka tawaasun bay samaynaysaa, yaqiin bay siminaysaa, inuu qofku kalsoonaado, Ilahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala ayay qofka ay siinaysaa. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waman yu'min billahi, Ilaahay qofkii rumeeya subxaanahu wa tacaala. Aliimaanu billah huna waxaa loo jeedaa aliimaanu biqada'i illahi wa qadarih, Ilahay qadartiisa iyo qadihiisa iyo go-aankiisa qofka rumeeya, waana iimaanka Ilahay weeyaan, awoodda inuu Alla leeyahay koonka wax inaysan wuxuusan doonaysa ka dhacaynin. Yahdi qalbahu, qalbigiisa ayaa la hanuunayaa. Insaanku meeshuu dareen wax ka dareemo ee awooddiisa runta ahi waa qalbigiisa weeyaan. Meesha uu murugta ka dareemo, meesha uu walaaca ka dareemo, meesha uu deganaanshaha ka dareemo, meesha sakiinadu iyo liibaantu maarata deganaanshuhu kusoo degaan waa qalbiga weeyaan. Qalbigu hadii kale ka gubanaya Alla qofku qalbiga uusan u dejinin subxaana wa tacaala. Yahdi qalbahu, qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hanuuninaya Ilahay jala wacala. Waman yumin billah yahdi qalbahu. Walidalika muuminka nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dhinacii loo rogaba asaga khayr buu maarata mar kastaba ay tahay. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu, walaysa dalika ila lilmu'min, buu rasulku yiri alayhi salatu wasalaam. Darajadaas saas isugu dhigankaas iyo deganaanshahaas muumin mooyaan cid kale ma gaarayso, leannu iimaanka keenaya. Waman yu'min billah, rumaynta uu Ilahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, haddii maaragtay khayr uu helo oo Ilahay khayr siiyo, waxa weeye xadgudbi maayo, waa ku shukrinaya khayrka Ilaahay. Haddii dhibaato ku dhacdo, dhibaatadaasna waxa weye waa ku sabraya, khayr bayna u tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaana muuminka un baa gaari karayo, cid kale oo gaari karaysa ma laha. Looguma talagelin la gaalka iyo cid kale iyo cid aan la rumaysnayn. Waxa weeyaan marna ma dhici karayso inuu arrintaasi noocaas oo helaa, waana maslaxadiisa weeyaan. Masaa'ibtan ugu dhacaysa iyo dhibaatooyinkan ugu dhacayaahi waxa weeyaan waa masaalixina, qofku maslaxadiisu ka dhigi karaya haddii uu maaragtay ku sabro ee Ilahay agtiisa ajir uu ka dhigto. Ilahay ajir weyn buu u sheegay: wabashir asaabiriin, kuwa dulqaata oo sabra u bishaaray buu yidhi, aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Wayahdi qalbahu wa ulaa'ika hum almuhtaduun, maarta yahdi qalbah, Ilahay wuu hanuunayaa subxaana wa tacala, deganaansho ayuuna siinayaa, khayr bayna u tahay adduun iyo aakhiraba, dembigay ka mayraysaa, dembigay ka xalaysaa, darajaad waaweyn baa kor loogu qaadayaa, raalli aanshaha Ilahay keenaysaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhat, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuus fara badan baa kusoo artay qofku inuu ka faa'iidaysto haddii maarata dhib uu la soo gaaro. Dhibka waxa weyan waa lisaalixi weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wallaahu alla bikulli shayin wax kastaba dushiis, bikulli shayin wax kasta caliimunkii ku oqoon badan weeyaan. Wallaahu alla caliimunkii ku oqoon badan weeyaan bikulli shayin wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani waxa weyan inuu Ilahay wax kasta qadaro, cilmiga Ilahay baa keenaya koonka wixii ka dhici doona, siday wax u dhici doonaan, kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan caafimaad qabaya, kan caafimaad qabaynin, kii xoolo badan la siinayo, kan xoolo yar la siinayo. Yani waxa weeyaan meeshaad ku noolaanayso, aad u noolaanayso, intuba waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hore waxa uu Alla u gooyey qadarta Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Cilmi Rabbi baa maaragtay koonku dhammaanta lagu maamulayaa. Wallahu bikulli shayin caliim. Sidoo kale Ilahay cilmigiisa uu og yahay wax kasta waxaa ka mid ah Qofka wixii maarata anfacaya iyo waxaan anfacaynin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Qofka adiga waxaa dhici kara waxaad is leedahay waa maslaxad bay ku yihiin, inay maarata dhibaato ku yihiin, ee Ilahay og yahay inay ku dhibayaan subxaana wa tacaala. Marka Ilaah uu dhinac kaa mariyo, adiguna aad farta dhexda ka qalinayso, aad maarata leedahay maxaan u heli waayey, Ilahina uu kaa badbaadinayo subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa bikulli shayin caliim, Ilaahay wax kasta ku cilmi leh, ciddii sabraysa, ciddaan sabrayn, cidda maarata rumaynaysa, ciddaan rumaynayn, ciddii hogaansamaysa, ciddaan hogaansamayn, Ilahay asagaa og subxaana wa tacaala. Wax kastaba Ilaahay jala wacalaa asagaa ku cilmi leh. Maadaama aanan ogeyn, aanan garan karayn, anagu cilmiganaga oo qaasir oo jaahiliin aan nahay, maxaana laka rabaa markay qadarta adag timaado, duruufo adag yimaadiin, xaggee baan ku badbaadi karaynaa? Waa kan meeshii lagu badbaadi lahay: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Inaad isdhiibtid oo tiraahdo maarata Ilahay isu dhiibtid subxaana wa tacaala, waddadaad maarata mushkilaadka dhammaantood ku xallin karayso waa waddadaas weeyaan. Ilahay wuxuuna leeyahay jala wacalaa: wa atiicu Allaha, alla ateeca, Ilahay isu dhiiba subxaana wa tacaala, amarkiisa qaata. Kitaab buu noo soo dejiyey, waddaduu noo cadeeyey, ciddadii lagu badbaadi lahaa adduunya aakhira, musiibo dhammaantii looga badbaadi lahay buu Ilahina siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca. Aliimaanka qalbigaahi waa inuu la socdaahi waxa weeyaan camal waa inuu la socdaa. Waman yuumin billahi yahdi qalba marka la yidhi ayaa la yidhahda maarata daacatullahi wa daacatu rasuuli waa camaliyan in loogu dhaqmo weeyaan xagga acmaashi. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala. Daacada Ilaahay waxa lagu badbaado, asbaabu najaat kulluhaa taduuru maca taacati Illahi caza wajal. Ilaahay qofkii adeeca marna ma khasaarayo subxaana wa tacaala, ximaayada Ilahay buu ku jiraa. Wa atiicu Allah wa atiicu rasuula, rasuulkana isu dhiiba, u hogaansama calayhi salaatu wasalaam. Wa atiicu Allaha wa rasuulahu meeshaan lama odhan, mar labaad baa la soo celiyey ficilkii, ayadoo ay maaragtay caamilkii laba jeer la soo celiy. Waxay kutusinaysaa daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tahay daacad madax bannaan oo ay dhacayso rasuulku wax aan kitaabka Ilahay lagu sheeginin inuu nabigu jidaynayo calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay inuu jideeyo waxaan kitaabka ku soo aroorinin oo ziyaado ah. Waxyaalahan waxaan kitaab ku soo aroorin buu reebayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay daacadda rasuulku waa daacadda Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Saasaan caamilka mar labaad la soo celiyo, wa atiicu Allaha warasuula lama oranin, waxa wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, liannahu hiya daacatun mustaqila, waa daaca madax bannaan weeyaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa inii uutiitu alqur'aana wa mithluhu maca, qur'aanka laysiiyey asagoo intoo kale uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waa aqiimu salaatana la yidhi, rasuulku wuxuu noo sheegay salaada imise ragco weeyaan, salaada duhur iyo casar iyo si loo dukado, xajkii buu noo sharaxay, diinta dhammaanteed calayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, isaga ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka daacada nabiga waa waxa weeyaan waa waajib wixii sharci ah ee nabiga in la ateeco, la maqlo calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa soo baxay hadda odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygan waa jideeyo ka jibilatihi albashariya, waa bini aadan inuu yahu u jideeyey daraaddeed, ee nabinimo ma ah. Saas odhanaya, ma garanaysaa? Waa meel ka dhac xun weeyaan, waa musiibo weyn weeyaan. Rasuulku shaygan waa reebay, wuxuu u reebay ka bini aadan inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Nabinimadii rasuulka rabaa qofkaas inuu duro, soo ma calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wax alla wuxuu uu amro iyo wuxuu reebo iyo wuxuu jideeyo intuba waxa weeyaan wuxuu u jideeyey inuu rasuul alle yahay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay soo diray, ayna waajib tahay raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, sida maada ismu mawsuulku ee cumuumnimada ay kutusinayso, ma garanaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, alla iyo rasuulkiisa, allana adeeca, isu dhiiba, u hogaansama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u hogaansama. Alrasuul almucarafu bilaalif wallaam waa rasuulka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee waajib nagu tahay adeecitaankiisa. Haddii marka qofka uu ku gacan sayro Ilaahay inuu u hogaansamo ama rasuulka uu ku gacan sayro inuu u hogaansamo, maxaa weeyaan muxuu Ilaahay u dhibayaa subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu leeyahay fain tawallaytum, haddaad jeesatiin, can daacati illaahi wa can daacati arasuul, alla iyo rasuulka adeecitaankiisa haddii aad ka jeesatiin oo aad ku gacan sayrtiin oo arrinta aad diidiin, fa inamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin baa ahaatay rasuulkanaga dushiisa, balaaqaasoo almubiinu ee cad, inuu dadka si cad wax ugu sheego ee u caddeeyo ayaa rasuulka laga doonayaa. Laakiin asaga inuu quluubta hanuuniyo nabiga laga dooni maayo calayhi salaatu wasalaam, gaarsiin baa laga doonaya. Haddaad ku gacan sayrtiin idin qasbi maayo, lasta calayhi bimusaydir, aduu qasbi maydi baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay innaka laa tahdi man axbabt, ciddaad jeceshay ma hanuunin karaysid. Wama maaragtay in Allaha yahdi man yashaa subxaana wa tacaala, Ilahay baa ciduu doono hanuuniya. Marka rasuulka maxaa laga doonayaa? Inuu dadka xaqa u sharaxo. Rasuulka waxaa wadadiisa qaadaya dadka maarata ducaadda ummadiisa, ayaduna waa noocaas oo kale Oo rasuulka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam inay dadka xaqa gaarsiiyaan. Alculamaa warathatu alambiyaa, wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, faman akhadahum faqad akhada bixadin waafir, faman akhadahu faqad akhadahu bixadin waafir, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka rususha iyo dadka ducaadda waxay ka dambeeyeen rususha oo raacay, ayagana diinta das saas wey dadka u sheegayaan. Laakiin haddii lagu gacan sayro oo la diido, waxa weeyaan awood kuma laha bani aadamka, qalbigooda qasib ma karaan. Iimaanku macnaheedu waxa weeyaan xoog ku cab maaha. Ilahay ba wuu awoodi karay subxaana wa tacaala koonka dhammaantiis inuu ku qasbo iimaanka, waa awoodi karay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay ma doonayo qasab in maarata la yidhaahdo, ma doonayo inuu qasbo. Waxa weeyaan qofku suu mas-uul uga noqdo waxa uu maarata asagu qabanayo maarata. Ina sha nunazil calayhim kisafan min asamaa kisfan min asamaa fadallat acnaaqum laha khaadiciin. Hadduu Ilahay doon waa ku qasbi lahay subxaana wa tacala bani aadamka. Tanna marka waxaa leeyahay, waxaan laleeyahay fain tawallaytum, haddii aad jeesatiin can daacati illahi wa can daacati rasuul, fainamaa calaa rasuulina, ilahay asagaa isu idaafeynaya subxaana wa tacaala tashriifan linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bini aadamka nabiga diidanay oo rasuulnimadiisa inkaaraya oo lahay maarata abasharun yahduunana, nabi ilah wuxuu leeyahay annagaa soo dirsanay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkanagii weeyaan. Ilaahayna inuu isu idaafeeyo, isu tiiriyo, yidhahdo waa rasuulkayga yidhaahdo, waa sharafun linabiyi calayhi salaatu wasalaam. Fainamaa calaa rasuulina, rasuulka dushiisa waxaa ahaaday Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga doonaya? Waajibkiisu waa maxay? Muxuu ku kooban yahay waajibkiisu? Albalaaqu, gaarsiin unbaa dushiisa waajibka saaran asaga, dadka inuu xaqa u sheego ee uu caddeeyo, uu gaarsiiyo weeyaan. Huwa laa yahdi alquluub calayhi salaatu wasalaam, qalbiyada bani aadamka hanuunin maayo, asagu qalbigala gelin maayo, laakiin xaq ayuu dadka u sharaxayaa. Balaaqi waa inuu yahay albalaaq almubiin, waa balaaq cad weeyaan oo gaarsiin oo cad weyna noqoto. Marka mubiinka waxaa loo leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xaqa ayuu caddaynayey, wuxuuna ka tegey tarakana calaa maxajatin baydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik, tarakana calaa maxajatin baydaa layliha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Marka wadda cad buu rasuulku uga tegey calayhi salaatu wasalaam, iqaama xujadii buu ku oogay. Mar haddii qofka xujada lagu ogo kabacdi maaragtay asagaa mas-uulka ah wixii dhaadhaca ka yimaada, xujadii lagu caddeeyo, xaqii loo caddeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aasaaska diinta uu dadka ugu yeerayey ee asalka u ahayd ee rususha dhammaantood isku raaceen ee Qur-aanka Ilahay ku celceliyey dadka waxa weeyaan waa tawxiidka weeyaan, Ilahay keliya in loo hogaansamo subxaana wa tacaala, asaga keliya in la caabudo. Risaaladada mixwarkeeda waa wareegeedu sidaas beed koonkuna inay Ilahay u hoggaansamaan subxaana wa tacaala, basharkuna alla isu dhiibaan. Marka kelimada tawxiidka ayaa aasaaska u ahayd. Saasaa Ilahay leeyahay: Allahu alle, laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane subxaana wa tacaala. Hadihi hiya dacwat rasuul calayhi salaatu wasalaam, wa hadihi hiya dacwat alambiyaa. Nabiyaasha dadka waxay ugu yeerayeen, rusushuna ay ugu yeerayeen Ilahay waa arrintaas weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun oo kale weeyaan. Marka saas bay nabiyaasha dhammaanteed ugu yeerayen Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Allahu alle, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, laa macbuuda xaqun, xaq mid lagu caabudaah ma jiro ilaa hu, asaga mooyaane subxaana wa tacaala. Cid xaq ah oo maarata cibaada xaq u leh ma jirto alle mooyaane subxaana wa tacaala. Dalika biana allaha huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta, waxa weeyaan biana huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta. Ilahay subxaana qur-aanku ku sheegay tafsiirka laa ilaha illa allah in badan baa lagu soo celceliyey meelo fara badan, ma garanaysaa. Marka qadarta iyo awoodda iyo maamulka iyo cibaadada iyo daacada iyo maarata Ilahay baa asagaa iskale subxaana wa tacaala, koonka maamulkiisa asagaa iskale. Laa ilaha ku xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane subxaana wa tacaala. Wa cala allaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Maxaa yeelay Ilahay keligii la caabudo asaga ah subxaana wa tacaala, waa ilaah xaq ah. Tawakulka Ilahay la isu dhiibo oo asaga la tala saarto, waxa dhacaya koonka iyo maamulka si u soconayo iyo maarata duruufahaga dhammaantood Ilahay inaa ku kalsoonaatay subxaana wa tacaala, waxa weyan waa min acdami taacaat, daacooyinka kuwa ugu waaweyn iyo cibaadooyinka waaweyn weeyaan. Ayadoo qofku asbaabta qabsanaya anfacaya, haddana waa inuu Ilahay isu dhiibaa subxaana wa tacaala. Walidalika Ilahay uu leeyahay: wa cala allaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Amaa mu'miniinta ciddaan ahayn miyay Ilahay tala saaranaysaa? Qofaan mu'mina miyuu Allah tala saaranaya? Waa maya. Qofkaan muuminka ahayn wuxuu isku halaynaya awooddiisa, hubkiisa, dhaqaalihiisa, maskaxdiisa iyo maankiisa, waxyaalahaas buu tala saaranaya oo waxba aanu taraynin, waxna aan ka anfacaynin ayuu isu dhiibayaa. Laakiin mu'miniintu Waxay tala saaranayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan aragnaa dadkii maarata Ilaahay xarigiisa ka baxay, Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircawn iyo Qur-aanku ka sheekaynayo si awooddooda isugu halleeyaan, ma garanaysaa? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun. Hada waxa weeyaan wuxuu leeyahay inamaa utiitu calaa cilmin cindii, anaa xoolahan shaqaysta, anaa awoodaan le, anaa xariif ah, sax maaha, awood baan leeyahay, cidnoo barbac dhici karta ma jirto. Wixii dhammaantii xaggee bay ku dambeeyeen maarta? Waxba kasoo qaad ma lahayn, faankii iyo beentii iyo bugbugtii waxba ma kama jiraan, dhammaantood waxna hal bacaad lagu lisay noqdeen. Ama qofka muuminka ahi Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala, awooddiisa wuxuu ka qaadanaya Ilaahay, asaga ayuu isku tiirsanaya. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, alinsu waljinu yamuutuun buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Jinni iyo insi way dhimanayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhiman maayo, asaga isu dhiib subxaana wa tacaala, asaga tala saaro jala wacala, addunya aakhiraba. Wixii ka soo haraa waxa weeyaan waaban wax jira baatil weeyaan. Alaa maa khala Allah fahuwa baatil, wixii Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala wax sii jiray malaha. Wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiin, dadka aamanuu rumeeyeeno, muminiinta iyadoona la hadlaya, annagana la hadlaya, hadal baa naloo soo jeedinaya, waana la hanuunaya, wadada maarata saxdaa naloo sheegaya, saan u noolaan lahayn adduunyada ayaa Ilahayna baraya subxaana wa tacaala. Dadka muuminiinta ahow oo iimaanka lahow, ina min azwaajikum, waxaa ka mid a xaasaskiina, waan odhan karaynaa, ina min azwaajikum, lamaankiina waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, caruurtiina, rag iyo dumarba, ee caduwan cadow baa ka mid ah oo lakum adinka idin sugnaaday. Ina caduwan min azwaajikum wa awlaadikum, xaasaskiina iyo caruurtiina cadow ayaa ka mid ah oo lakum adinka idiin sugnaaday, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada, iska ilaaliya, yaysan waddada idinka saaren. Wain tacfuu, haddii aad cafisiin ciddii dulmisa oo ayaga ka mid a aad iska cafisiin, oo watasfaxuu aad ka jeesatiin qofkooda jaahilka ah, oo watakfiruu aad dhaaftiin qofka maaragtay xadgudubka idinku sameeyey aad iska dhaaftiin, fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimu naxariis badan Alle subxaana wa tacaala. Yakfiru lakum weeyaan, Ilahay waa idinkan waa idin dhaafaya subxaana wa tacaala, wuu idin naxariisanaya. Inamaa amwaalukum, xoolihiinu oon, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, imtixaan weeyaan. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun, abaalgud, cadiimun oo weyn baa ahaaday subxaana wa tacaala. Aayaddaani waxay sabab nuzuul baa loo sheegaa inay kusoo degatay oo ay maaragtay sabab nuzuul ay leedahay. Sabab nuzuulkeedaasi waxaa ka mid ah oo la sheego saxaabada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam dad qayb ka mid ihi inay maaragtay hareen oo reerahooda daraaddeeda ay ka hareen hijradii ay ka hareen, maaragtay nabigu soo haajiray calayhi salaatu wasalaam, ay raggii xaqa usoo hormay Coof ibnu Malik iyo saxaabiga la yihahdo iyo ayaa la wariyey inay maarata reerihii ay ku dhaheen markii ay damceen inay haajiraan oo nabiga ay xaggiisa aadaan calayhi salatu wasalaam, ilaa man tatrukuunana, yaad nooga tegaysiin, ma meeshan baad nooga tegaysiin, maarata haddaad haajirtiin oo nabiga waqtiga hijraduna waajib bay farducayn bay ahayd, nabiga xaggiisa loo haajiro calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markii ay waqti dambe soo haajireen oo kusoo darbeen kusoo biireen muslimiintii hijradoodii, ayaa waxay arkeen in laga dheereeyo oo jihaadkii looga hormaray oo Beder rag ka qayb qaateen oo la yidhi lacala Allahi iطalaca ila ahli lbadri faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Rag maarata meelaha sare ay gaareen, islaamkii maarata ku xididaysteen, cilmi fara badan ay badseen, nabiga ay la saaxiibeen, raggaana maarata rag daahay ay noqdeen. Marka raggii ciil bay la dhaceenoo waxa weeyaan dumarkoodii ay maaratay ka reebay bay damceen baa inay ciqaabaan. Markaasaa Ilaahay ku yiri maaratay ha ciqaabinina, laakiin iska ilaaliya. Saas waa la sheegaa sabab nuzuulkeena taayaddu, lakin waxaan leenahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadda sababtaas keliya ayadda looma jeedo, laakiin waa mabda' guud ahaaneed weeyaan. Xaaskaaga, zawjka labadaba waa la yidhahdaa, ninkana waa la yidhahdaa, haweentana waa la yidhahdaa, waa lamaanka weeyaan. Zawj xaaska, islaanta waa noqon, ninkuna noqon karaysa. Caruurta iyo xaaska iyo odaga iyo reerka dhammaantood waxaa loo baahan yahay inay isu kaashadaan Ilahay si loo caabudi lahay subxaana wa tacaala, jidka Ilahay loo qaaday. Laakiin hadday noqdaan xaaska iyo caruurta iyo odaga mid ka midihi hadduu caqabado aakhira ku noqdo iyo aayatiinka dambe ayba suurtagal tahay khadka inuu kaa saaro, gaalnimo kuu kaxeeyo, ama ma garanaysa macsiyad adag uu ku geliyo, aad tiraahdo maaragtay islaantiibaa biil u baahane, waxa weeyaan waxaan ku cunin waa la cunaa, meel alla meesha reebto.
Ka soo qaraabo, ha kalama jeclid, xaaraan iyo xalaal usoo qaraab, reerku waxaa cuneen oon muhiimaddu ay noqoto. Soo sax maaha? Hadday noqoto reerku inay waxa weeyaan macsiyad kuu kaxeeyaan, carruurtaada aad Ilaahay ku caasido subxaana wa tacaala, ayaga aad beer la xabsanayso, dad baad usoo dhacday, waxbaad usoo biliqaysay, waxa weeyaan dulmi baad gashay si aad carruurtaada u biirtid daraaddeeda. Haddii carruurtii laleeyahay qaraabadiina waa la mid, qaraabadii kale maarta reerkaaga darteeda waxay ku odhanaysaa tolka iyo kobtaada dhexda looga jiraa, sax maaha? Hadday wax qastaan aad la qasato, hadday wax dulmiyaan aad la dulmiso, siday u noolaadaan aad ula noolaato, waxa weeyaan haaulaai hum acdaa'uka, waa cadowgaagii koowaad weeyaan. Maxaa yeelay waxa falka waxa ka dhalanaya, miraha ka dhalanayahay waa inay aayatiinka ku seejiyaan. Cid alla ciddii aayatiinka dambe ku seejinaysana ogaa waa cadowgaaga raqam waaxid, waa lambar koo weeyaan. Aayatiinkaaga ciddii ku seejido, cidday doontaa noqoto, walow aqrabu nnaas ilay dadka kugu dhow ha noqotee. Walidaalika qaacidada sharciga dhigta waxa weeyaan laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Bini aadam laguma adeeco alla caasitaankiisa subxaana wa tacaala. Hadday bini aadam isu tagaan maxaa maaragtay waxay doonaan ku sameeyaan, ha ku adeecin maaragtay Ilaahay caasitaankiisa. Ha oranin wahal ana ilaa min ghuzaya in qawad ghuzayatu qawaytu wain tarshud arshudi, ha oranin anigu reer ghuzayaan ahay, hadday jahanamo galana waa la gelaa, hadday naar galana waa la gelaa, hadday maar janno galana waa la gelaa. Hadalkaasi waa hadal maangaabnimo weeyaan, aad u maangaaban weeyaan. Marka bini aadamka waa inaad ku miisaantaa aayatiinkaaga iyo mustaqbalkaaga, waa inaad ku miisaantaa. Hadday toosaan alxamdulilah u kaalmey, laakiin hadday toosi waayaan ha ku darmina, ka leexo. Waxba kuma tarayaan berri, keligaa baa Ilaahay hortaagaysa subxaana wa tacaala. Marka waa cadow bay ku yihiin buu Ilahay leeyahay subxana, iska ilaaliya arrintaas. Haweenka iyo carruurta o dhan lama oran. Ilahi waxau leeyahay ina min azwaajikum, min baa la geliyay tabciiday ah, qayb ka mid ah waa qaybtii xuma kula doonaysa. Hadda ka hor baan maaragtay dad fara badan baa la arkay oo saas noocaas samaynaya, ma garanaysa, islaamka la dagaalamaya, diinta la dagaalamaya, dadka lagu dirayo. Markaad tirahdana maxaa waxaan u samaynaysaa, wuxuu ku leeyahay islaantan qabo iyo filadan deganahay iyo gaarigan ku socdo waxa weeyaan ayaa laygu siiyaa buu kuleeyahay. Waxaan maarta haddii aanan saas samayna waxaa laga goosanayaa biilkan iyo xoolahan iyo mansabka iyo madaxnimada iyo booskan joogo, ma garanaysaa? Ma ama gaalo weyn ha laga iibsado ama ma garanaysaa nooco doon ha noqdee, arrintaas waa arrin maangaabnimo ah weeyaan. Qofku waa maangaabi, waa qof maangaaban qofkaas. Ayatiinkii dambe qofkii lumiyahay adduunyadu waa rimays, waa rimays, laakiin ayatiinka dambe marka waa masale, waa qaacide guud ahaaneed weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, ina min azwaajikum, waxaa kamida maaragtay lamaankiina, ama ha noqdo nin ama naag ha noqde, labada dhinacba, azwaajikum, min azwaajikum dhammaantood la odhan maayo, leanna waxaa jira xaasas dadka uu kaalmeeya aayatiinka dambe. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu odhan jiray falyattakhid axadukum imra'atan mu'mina tuciinuhu calaa amri alaakhira, haweeney mu'minada oo aayatiinka u kaalmaysa qofka ha guursado maarta calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale haweentuna waa sidoo kale weeyaan. Ina min azwaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, carruurtiina, dhadiga iyo labba welidka waa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah caduwan, cadow baa ka mid a oo lakum adinka idin sugnaaday. Waxaa dhici kara cadaawadu inay cadaawad toosa tahay ama cadaawatul asbaab inay tahay dhici karaysa, inuu maarata cadow u yahay waxa ka dhalanaya, maadaama uu xaqa kuu diidayo, maadaama uu maarata gaalnimo kuu kaxaynayo, jacayl uu carruurtiisa u gabo maar garanaysa. Waxaa dhici kara qofku inuu xuduudda dhan u dhaafo. Soo sax maa? Xaaskiisu aad buu u jecel yahay, wax alla waxay amarto uu samaynaya. Hadday tiraahdo badda gal buu gelaya, ma garanaysaa? Hadday tirahdo waxa kharib, way kharibayaa, aad buu u jecel yahay. Waa musiibo, soo maa? Waa cadow bay kuu tahay, marka cadow baraha ka dhanaya. Waxaa dhici kara inay caruurta iyo xaasaska qaarkood kamidaba cadow Ilaahay ba ay yihiin, oo ay gaalada ku xiran yihiin, oo ma garanaysaa jawaasiis yihiin, oo diinteeda la dagaalamayaan, oo ma garanaysaa idan waa dhici karaysa, oo toosba ay yihiin waa dhici karaysa, labada waa dhici karaysa. Marka iska ilaaliya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan, cadow ayaa ka mid ah. Ina min azwaajikum caduwan lakum, cadow adinku aa leedihiin. Maxaa samaynaysaa marka? Fadribuhum miya, garaaca dila miya? Faxadaruuhum, ka digtoonaada Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ma dhihin fadribuhum, ma oran faqtuluuhum, laakiin waxa weeyaan waa inaad ka digtoonaataa. Sideed uga digtoonaanaysaa? Waxa weeyaan iska ilaalaysa ku jiidanin, ka iska ilaali mabda Ilahina ka tanaasushid, iska ilaali ma garanaysaa inuu xaaraanta ku hogaamiyo maarta. Hadduu aabba yahay iyo hadduu awow yahay iyo hadduu ooy yahay, hadduu reer yahay, hadduu reerkaaga yahay, hadduu tolkaa yahay, iska jira khayrka, sharta ha ku raacin cidna. Ma keligaa baa mas-uul taha maarta. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Marka xadarka iyo xaydka iyo ixtiyaadka, dadaalka qofku inuu qaato ee Ilaahay u hogaansamo subxaana wa tacaala. Islaantu hadday ninka ku odagu hadduu ku yidhahdo islaanta Hadduu ku yidhaahdo war maaragtay kaale shaah iisoo kale aan ku qayilo, soo sax maaha, shaah aan ku qayilo iisoo kale haddii ku yidhaahdo, haweentaasi ninka ma adeecaysa mase ma adeecayso? Ma maqlaysa ma maqlayso? Ya ma naytak inay tiraado wey, ha sax weeyaan, maya inay tiraado weeyaan. Waxa weeyaan qayilku waa xaaraan inay tiraado weeyaan, ma kaa yeelayo. Hadduu yidhahdo ma inta qaatid lacagtan xoogaa qaadid dukaanka soo maro baakat sigaara iisoo iibi, maxay ku odhanaysaa? Maya waa inay tiraado, kuu soo iibi maayo inay ku tiraado, xaaraan weeyaan, arrintaa xaaraan weeyaan. Marka bini aadamku waa inay bartaan xaqa wuxuu yahay, inaan qofku xaqa aan la dhaafinin. Ilahay baa ku xaq leh subxaana wa tacala, xaqiisa la goyn maayo. Wa caksu dalika ninkana waa noocaas oo kale maarta. Waxaan Ilaahay subxana wa taala ogolayn rasuulka Ilaahay calayhi salatu waxa aayatiinkaaga dambe wuxuu dhibaya qofkaad ku adeecdahay cadowgaadaad ee gacanta u gashay macnaheedu weeyaan. Ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, ka digtoonaada ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ixtiyaadka iyo xadarka iyo digtoonaashada qaata oo ha adeecinina weeyaan macnaheedu. Ka digtoonaasha waa uga digtoonaan karnaa, ha adeecinina leeyahay, ma garanaysaa? Ribada soo qaad, noo soo qaad, xaaraanta noo soo qaad. Markaad ma garanaysaa nafaqada aad siinaysid wax xaaraan inaad siidad maaha. Maarata waa inaad marka qofku uu ilaaliyo oo iska ilaaliyo uusan ku adeecinin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Faxdaruuhum. Ilah wuxuu leeyahay wa in tacfuu, haddii aad cafisiin, haddaad iska cafisiin oo watasfaxuu aad ka jeesatiin oo watakfiru aad u dhaaftiin, fa ina Allaha ilaahina ghafuurun kii dhaaftaan badan, adinkana waa idin dhaafaya weeyaan. Fiiri, xuquuqda waa la qaybiyey. Wixii xaq Ilaahay ah ma laha dhaafitaan, ma laha ma garanaysaa gorgorton haddii xaq Ilaahay yahay. Laakiin adiga xuquuqdaada markay joogto waxaa la rabaa inaad tanaasushid, reerka deganaansho iyo masaamaxaad iyo kajeesasho iyo ma garanaysaa inaad kula dhaqantid xuquuqdaada markay tahay. Laakiin xaqa Ilaahay maya. Rasuulka naga calayhi salatu salaam ku dhaafitaan badan buu ahaa, u naxariis badan, ilaa ida intuhikat xurumaatullah, Ilaahay xurmadiisa iyo sharcigiisa marka la qarariyo la dilaaciyo mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Si adag buu rasuulku ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay markay diintiisa tahay waa inaad adag tahay, xaqa si yahay u taagan tahay. Taada soo ma aha, waa ka tanaasulaysaa. Laakiin annaga maxaan samaynaa? Cagsi daalik soo maaha. Tan Ilaahay waa caadiyos, taada soo ma aha, kumi kumi baad u xisaabsanaysaa. Maanta qadii la ima keenin, maanta quraacdaasi waa ka dhigtay, waxa weeyaan maanta islaanta saasa noqotay. Tiisa waxa weeyaan waa xisaab. Laakiin tan Ilaahay haddii la gaaro, hadday salaad la'aan noqoto oo cibaada la'aan noqoto oo soon la'aan noqoto oo ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka soo qaadin. Dee yuuthnimo iska wareegta waxay doonto ma garanaysa samaysaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa uusan kala jeclayn marka Ilaahay macsidiisa noqoto. Laakiin tiisa marka la gaaro wuxuu u xisaabtamaya kumi kumi baa u xisaabaya, taana taana u xisaabaya. Marka laakiin cagsigeeda weya masalada sharciga ahi inay daba cagsigeeda noqoto, hadda maadaama macsiyada Ilaahay aysan ahayn xuquuqdaada ay tahay. Ilahi wuxuu leeyahay alcafu walsafx walghufraan, saddex weeyaan soo ma? Saddexdu marka waxa weeyaan ma ahan alfaad la soo celceliya, ma ahan. Alaslu fi lkalaami alta'siisu la takraar, inaan la soo celcelin weeyaan. Midba waxa weeyaan waa saddex martabo oo kala duwan weeyaan. Qofku hadduu wax kuu dhibo, saddexdan darajo baa lagu ogolyahay aad maraysaa inaad iska cafido. Cafa an tacfuwa man dalamaka, ciddii ku dulmiso inaad iska cafiso. Cafiga maxaa la yidhahdaa? Cafat iriixu lathar baa la yidhahdaa. Dabayshii baa waxay tirtirtay raadkii. Qofkan waxba uu kuu dhibay, mar rag baa tahay oo waxaad awoodi kartaa nabarkuu kugu geystay inaad asaga dhan ba tirtirtid oo daaweysid maarta, aad ka qaadid waxba inuusan kuu geysan. Cunugaagi baa xoogaa yaraha si kugu dhahay, xaaskii baa si beri maarta kugu aad si inay ku laalaadisay baa ma garanaysaa, dhaawac yar bay kuu geysatay, waaba tirtirtayba, waxaad ka soo qaaday iyadoon dhicinba, waa cafwi weeyaan. Ama sidoo kale odagii baa xoogaa ku xumaaday, islaantii Ilaahay ba subxaana wa tacala wuxuu siiyey qalbi fiican, waa iska nadiifisaba. Hada darajatu lcafw, inaad tirtirto waxa weyan waa darajo sarreysa weeyaan. Labo intaas waa awoodi weysa soo ma aha. Waxa la safci baa jira. Safci waa maxay? Acdayta safca cunuqik, waxa weeyaan waa daankaad waa ka jeesatay, xoogaa nabarkii waa ku hayaa, soo sax maaha, laakiin waxa weeyaan waa ka jeesanaysaao waa ismoogeysiinaysaa. Atakaaful waxa la yidhaha jira, qofka asagoo og tahay dhibka kuu geystay haddana xoogaa maarta inaad ishilmaansiido, ayada laftigeedu waa darajo kale. Darajada saddexaad oo ugu hooseysa waxa weeyaan xanuunkii waad og tahay, qofkii xumaad u haysaa, intuu kuu geystay baad og tahay, nabarkii baa kugu yaala, Markaad aragtid ma jeclid inuu maaragtay kasoo ka hor yimaado, inaad xiriir la yeelato ma jeclid, laannu dhibab kuu geyso maaha. Laakiin darajatul cafwi waxa weeye ghufraan baa joogtaaho, waad asturaysaa oo hadli maysid, hoos baad ka guranacaysaa, laakiin afka waxba ka hadli maysid, ma garanaysaa? Marka waa darajooyin kala duwan oo qofka intaba ilaan bashar baa tahay, qofka nabarka ku geystay ayaa kala duwan weeyaan. Marka darajooyinkaas xaq baad u leedahay. Haddii qofku wax ku geysto aad iska dhaaftood ama garanaysaa, qasab ma aha inaad la dhaqanto kabacdi. Waxaad leedahay qofkan waan tajribeeyey, ma garanaysaa, meel maarata hadda kabacdi kuna kuu daran maayo, waxna kuu dhiiban maayo, maana waa ku tajribeeyey inaad ma garanaysaa, laakiin waxba ka sheegi maysid, dadka ku dacwoon maysid, ma garanaysaa, xumidiisa sheegi maysid, hadalkiisa soo qaadin maysid, laakiin nabarkiibaa kugu yaallo, waad danqanaysaa. Marka waa darajooyin kala duwan ee qofku ula dhaqmo qofka wax u geysta, sida ay ma garanaysaa ay muuqanaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay waan tacfu, haddaad cafisin oo tirtirtiin, oo watasfaxu aad ka jeesatiin, oo aad madaxa ka dalbato, ka leexsato, oo watakfiruu aad maarata asturtiin. Qufraan ghafara shay, alghafra waxaa la yidhahdaa halmadka iyo madaxa waxaa la geliya la yidhahdaa. Shaygii marka hoos buu ka joogaa oo hoosaad ka gubanaysaa, laakiin dusha sare maarata ayaad ka aamusan tahay, hoos baa nabarkaaga yaalla. Waa qufraan nooc ka mida weeyaan. Inaad marka noocaa samaydiin oo saa u dhaaftiin, haddaad intaa gaartiin, fa ina Allaha ilaahay waa tacliil, ghafuurun waa kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiim ilahay kii naxariis badan weeyaan subxana wa taala. Yatacaamalu macakum biraxma walghufraan. Waxay lamid tahay alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, soo ma jecelin adinkaba ilahay idin u dhaafo subxana wa addoommadiisa u dhaafo. Ilaah wuxuu leeyahay inamaa amwaalukum, xoolihiinu ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala, iyo wa awlaadukum, caruurtiinna alla idin siiyey jala wacalaa, fitnatun waa imtixaan weeyaan. Waa tawkiid aayaddii hore, waa laydinku imtixaamaya. Xoolaha waxaa laydin siiyey in laydin fiiriyo bal saad ula dhaqantay. Fitnadu qofka markaa la imtixaamo, imtixaanku mushkila ma aha. Imtixaanku waxaa dhici karaya qofka inuu maslaxadiis yahay, leanna marka uu imtixaanka ku guulaysto wax weyn buu helaya, soo sax maaha? Marka imtixaanku mushkiladu asagu ma aha, mushkiladu waxay tahay miraha ka dhasha. Haddii lagu imtixaamo ama waad guulaysan ama waad dhacaysaa. Marka caruurta iyo xoolaha, xooluhu waa nicmo ilaahay qofka siiye subxaana wa tacaala, waxun ma ah haddii sidii loogu talagala u dhaqmo imtixaanka uu ku baaso weeyaan. Qofku xooluhu waa shar haddii qofku imtixaanka ku dhaco, markaasay shar noqonayaan. Saa darteed baa qur-aanka ilah wuxuu leeyahay carruurta waa sidoo kale, inamaa amwaalukum, caruurtiin xoolihiinna waxaa laidiin siiya, xoolaha la hormariyey liannahu imtixaanka xoolaha waa ka khatarsan yahay imtixaanka carruurta ah. Qofku haddii hodan noqdo oo xoolo la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu isu qaatoba inuu maarata shaygan milkigii leeyahay, sidii xadiiska nabiga kusoo aroray calayhi salaatu wasalaam, saddexdii ninoo reer bani Israiil la imtixaamay, xoolaha la siiyey, ma garanaysaa, cudurkan laga qaaday, labo imtixaan ku dhaceen soo ma? Maxay yidhahdeen? Inamaa warastu kaabiran can akaabir, kaab kaab baan kasoo gaaray bur maanta ninkii maskiinka ayo xoolaha la siiyey, ma garanaysaa, jiranaay weligana ma jiran, xoolahana ka awow ka awow baan ka dhaxlay buu yidhi. Maarta imtixaankii ku dhacay, imtixaankii ku dhacay, ku dhacay qofkaasi. Laakiin qofki yidhahda hada fadlullah, ilahay waa barwaaqadiis weeyaan subxaana wa tacaala, liyabluwanii ashkur am akfur, waa lagu imtixaamaya xoolahan maartay, bal inaan shukriyo, inaan magaranaysa meel ka dhaco, waan fitno weeyaan, imtixaan weeyaan. Qofkaasi waa qofka xooluhu khayrka u yihiin weeyaan. Uu nabigu ku sheegay saxaabada markay yidhahdeen ahlu duthuur, raggii maalka qabeenka ahaa, dahaba ikhwaanuna ahlu duthuur biajrin cadiim, bay ajri weyn bay qaateen bay ku yidhahdeen dadkii maalqabka ahaa, leanna xoolaha si ilahay ugu talagalay ugu dhaqmaya subxaana wa tacaala, way dukanayaan, way soomayaan, way xajinayaan, xoolaha la baxayaan. Nabigu markii loo sheegay arrintii alayhi salaam, saxaabada u sheegay masaakiinta fuqarada ahaa maaragtay wax sadaqa u sheegay, haddana ahlu duthuur dadka maalqabeenka ay ogaadeen, ayaguna ay tasbiixsadeen. Nabigu wuxuu ku sheegay dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa bur, waa fadli ilaahi subxaana wa tacala ciduu doona uu siiyo. Marka hadduu ku waafajiyo xoolo iyo xoolahaasi maaragtay si loogu talagalay inaad ugu dhaqantid oo ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad dhigatid, masaajida ku dhistid, khayrka ku faafisid, dacwada ku faafisid, maaragtay dadka ka anfacdid masaakiinta ah, waxa weeyaan hada fadlullah subxana wa taala. Marka imtixaanka waa ku baramoosta wey, imtixaanka waa ku guulaysatay macnaheedu weeyaan. Laakiin fitna waaya mar kastaba xoolaha waa lasku imtixaamaya. Carruurtu waa imtixaan sidoo kale, jacaylkooda bal inuu khayrka maaragtay kusoo jiido iyo jacaylkooda shar kusoo jiido, labadaba inaad kasoo baxdo waajibkii lagu amray. Marka imtixaan buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Xasriga saasaa loo geliyey xoolo iyo maarata carruur aan imtixaan ahayn ma jirto sideedaba. Inamaa amwaalukum, xoolihiina dhammaantood, iyo wa awlaadukum, carruurtiina, fitnatu waa imtixaan. Xataa carruurta iyo xoolaha Waa laba fadli oo bini'aadamka Ilaahay siiyo. Ee waxaa aayadda soo gelaya wax alla wixii Ilaahay dheeraad ku siiyo, hadduu caqli dheeraad ku siiyo, iyo hadduu cimri dheeraad ku siiyo, iyo haddii ma garanaysa qurux lagu siiyo, iyo haddii jaha lagu siiyo, iyo haddii mansab lagu dhiibo, iyo haddii carruur lagu siiyo fara badan iyo xoolo badan, inta dhammaanta waa imtixaan weeyaan lagu eegayo adiga noocaad ula dhaqanto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u fiirinaya. Haddaad marka sidii loogu talagalay u dhaqantid, wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday qiyaamada, alle agtiisa waxaa yaalla ajrun abaalgud baa yaalla, abaalgudkaasoo cadiimun weyn. Ajrunta nakirada ku jirtaa cadama iyo weynan bay ahayd, haddana waxaa lagu sii daray cadiim weeyaan. Ilahay agtiisa waxa yaalla wax u dhigmaahay ma jiraan subxaana wa tacaala. Nin baa waxaa dhici karaya carruurta yartaahay iyo xoolaha yarkaa adduunyada inuu u xisho ee khadka uu ka baxaa dhici karaysa. Qofkaasi marka muxuu lumiyey? Wuxuu lumiyey jannooyinkii iyo nicmooyinkii waaweynay oo Alla agtiisa yeelay subxaana wa tacaala. Qofka marka jannada aakhire la gaaro, laka dunya, waxaa leeyahay walaka dunya wa mithluhaa, yani iyo adduunyada iyo 10 jeer baa leedahay, waa ninka ugu yar, adduunyada iyo 10 laabkeed ayaad leedahay baa laleeyahay. Maarta koonka dhammaantiis haddii lagu siiyo uma dhigmaan maaragtay far la geliyey jannada, bad farta gelisay biyaha yarkaa uma dhigmaan. Wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa calayha. Gambada yarta xuurtu leedahay, hadduu carruur iyo haween iyo waxba u xilanaysaa, ayaa adduunyada waxa saaranba ka khayr badan, ma garanaysaa. Hal mitir oo jannada ku jira koonka dhammaantiis uma dhigmo. Marka waxa weeyaan qofku wax weyn buu luminayaa qofka caaqilka, laakiin waa qofka ugu talagala aayatiinka dambe aan iska lumin weeyaan. Caruurtu iyo adduunyada iyo maalka iyo xoogga iyo xeeladda iyo ma garanaysa jeeha iyo sharafta iyo madaxnimadu qofka aakhira ka lumiyaane waa qof khasaaray weeyaan, maarta qof khasaaray weeyaan. Wallahu alla cindahu agtiisa ajrun ba abaalgud ba ahaaday cadiimun oo weyn qofka Ilahay ka baqa. Fattaqu llah, sidaa daraaddeeda Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, ma statactum intaad awoodiin. Ilahay ka cabsada, ka baqa intaad awoodiin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lagu odhan maayo yani waxaadan awoodin lagu kalifin maayo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi baa layidhi. Ilaahay ka baqa, baqitaankiisa dhabtaa ka cabsada layidhi subxaana wa tacaala. Baqitaanka Ilahay dhabtaa laga baqaahi waa qadru taaqati alinsaan, waa awoodda insaanku intuu leeyahay. Laba ayadoo iskama soo horjeedaan, nasakhna la odhan maayo, waa isfasirayaan. Marka fattaqu llah, ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llah xaqa tuqaatihi, fattaqu llah ma statactum baa ayaa ma garanaysaa ayaa fasiraysa. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum waxaad awoodiin. Laa takliifa ilaa bitaaqa, qofka awooddiisa mooyaane wax kaloo loo diraa ma jirto. Ilaah markuu shay kuu dirayay wuxuu ogyahay inaad awooddo subxaana wa tacaala. Salaadaha marka lagu waajibay inaad awooddaa la ogyahay, soonka inta lagu waajibay waad awoodaa, waxa weeyaan jihaadka waad awoodaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baanba ku kalifinin bini aadamka daaqadiisa wax ka baxsan. Qofkii marka awoodi waaya shayna waa laga dhimay, waa laga dhaafayaa, waxuu awoodi karaa lagu kalifaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, fattaqu llaha, alla ka baqa, ma statactum intaad awood u leedihiin Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Qofku asagoo shayga xaqa sharciga awood u leh inuu yidhahdo ma awoodo maaha, yani salaadii ma dukan karayo, ha caajis bay ahay maaha, taas macnaheed looma jeedo. Diinta laga dhigto fattaqullah ma statactum loo daliishado, ma garanaysaa inaad diinta lagu ciyaaro ma aha, macnaheed looma jeedo taas, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu ku siiyey, awooddaasi ayaa takaaliifta sharciga ah, waajibaadka sharciga ah, awoodda insaanka lagu dhisay. Sideedaba Ilah naguma kallifinin waxaanan awood u lahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay xaraj kama dhigin subxaana wa tacaala. Hadday dhacdo markaa qofku shakhsiga masale inuu awoodi waayo, Ilaahay badiil buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Intay awooddiisa ayaa sharciga asaga ayaa dejiyey, ma garanaysaa. Marka waa inuu qofka aan lagu kalifinin wax uusan awood u lahayn, lagumana sharciguna kuma kalifinin. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, fattaqu llaha, alla ka baqa, ma statactum waxaad awoodiin, awooddiinu intay tahay. Fattaqu llaha ma statactum, ittaqu llaha istidaacatakum, intaad awooddiinu ay tahay. Maada mastariyaan ka dhigaynaa. Wasmacuu, maqla, maa yuqaalu lakum, waxaa laydin odhanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa dhegaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala tawjiihiisa dhegaysta, Ilaahay hagitaankiisa iyo taladiisa dhegaysta. Wasmacuu, dhegaysta, rasuulkana maqla oo maar si fiican u dhegaysta. Cilmiga intaadan ku camal falin waa inaad samaac ou jiraa shaygan aad cilmi ahaan u leedahay. Markaasuu yidhi wa atiicuu, ateeca, atiicu allaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisana ateeca. Daacaduna waa tanfiidkii, ataxamul cilmiga waa inaad qaadaa, kabacdina waa inaad fulisid weeyaan. Maartay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna amro inaan dhegaysano, yaa ayuha aladiina aamanuu, markaan waa inaan dhegta u dhignaa, kabacdina waa inaan fulinaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacala naga reeban waa inaan ka harno weeyaan. Wasmacuu wa atiicuu Wa anfiquu bixiya, khayran khayr bixiya, xoolaha bixiya, lianfusikum, liajli anfusikum, adinka naftiina daraaddeeda. Xoolahaad bixisiin adinka ka faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, soo maaha? Xoolahaaga aakhira maartay dhigo, ayadaa kuu khayr badane. Xoolaha maartay wixii Allah agtiisa dhigato. Wa anfiquu khayran, khayr xoolaha waa la yidhahdaa. In taraka khayran alwasiya, haddii khayr hadduu ka taga ilahay, lixubi alkhayri lashadiid. Waxa weya biniaadamku xoolaha waa jeceliya, khayr baa la yidhahdaa xoolaha. Oo markaas waxaan leenahay wa anfiquu khayran, anfiquu mafcuulkeedii mafcuul bigeeda khayran ka dhigaynaa. Xoola bixiya, ilahay leeyahay, xoolihiina bixiya, lianfusikum, liajli anfusikum, naftiina daraaddiin adaa ku anfacaysa xoolaha doora dhigataa ilahay agtiisa weli subxaana wa tacaala. Wa anfiquu khayran, khayrkaas waxaa dhici karaya in aan ku fasirno khayr oo dhammaantiis. Aan iraahno wa anfiquu khayran, khayr oo dhan maanta ku dadaala, lianfusikum, naftiina daraaddeeda. Markaas waxaan ku fasirnay khayranta mafcuul bihi baan ka dhignay. Khayranta waxaa dhici karaysa inaan ku fasirno xaal inaan ka dhigno oo aan ka xaalayno anfiquu faacilkeeda aan ka xaalayno maarta ayaa dhici karaysa. Marka maxay noqonaysaa? Wa anfiquu bixiya, khayran xaal ou khayr yahay shaygaad bixinaysiin, lianfusikum, naftiina. Oo macnaheedu waa maxay? Shaygaad bixinayso hadduusan naftaada khayr u ahayn ha bixin. Inaad xaaraan oo kale maalan, ama qofka ma garanaysa xun u isticmaalaya, ama ma garanaysa ujeedo kale ay sharciga ay ka baxsan tahay, marka khayr naftaada uma ah. Shaygaad marka bixinaysid waa inuu yahay khayran lianfusikum, naftiina waa inuu khayr u yahay oo maslaxad ay ugu jirto ee sharciga ay waafaqsan tahay. Waanfiquu khayran lianfusikum. Waman yuuqa, cidii laga badbaadiyo, shuxa nafsihi, naftiisa deeqdaradeeda, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, shuxa nafsihi, naftiisa laxaw jecelkeeda cida laga badbaadiyo, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna, kuwii liibaana weeyaan. Wa anfiquu khayran soo lama dhihin? Khayr bixiya. Marka xoolaha bixiya, hala bixiyo la yidhaahdo, naftu maxay ku dhahaysa? War iska hayso. Soo sax ma? Waxay carruurta u baahan, islaanta u baahan, sanadka soo socdaa loo baahan yahay, semester baa ku aadi doontaa, xaggeed waxaad ka heli doontaa. Naftu maxay ku keenaysaa markaas? Shux, bakhiilnimo iyo laxaw jecel iyo xoolo jecel ayaa maarta. Laakiin marka Ilaahay qofku ka badbaadiyo nafta laxaw jecelkeeda, ogaaw qofkaas khoof la doona weeyaan. Qofka yidhahda aakhiraan ku xawilaya, ay tigta maan dhiganayaa, adduunyada kaliya ma aha, meel fog baa sugaysa, saad u baahan, sahay u baahan. Waman yuuqa shuxa, alwaaqi huwa Allah, Ilaahay baa way cidda ka badbaadisa subxaana wa tacala. Qofka deeqsinimada Ilahay baa bara subxaana wa tacaala, Ilahay baa jala wacala. Marka shuxa nafsihi, nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu ku abuuran tahay. Laxaw jecelku naftu waxa weeyaan aasaas bay u tahay. Marka waxay u baahan tahay nafta in la baro, tarbiya u baahan tahay. Waxa weeye wax kasta inay haysato oo ku adkato. Hadduu maarata qofku soo aruursado xoolo kasta, soo aruursado, soo aruursado, soo aruursado, weliga dhergi maayo. Naftu ma dheragto sideedaba. Adduunka haddii la siiyo waadi dahab, haddii lagu siiyo laba waadi ka soo dhigaad leedahay, haddii waadi labaad lagaa dhigo mid saddexaad keenaad leedahay. Ma laha marka meel ay istaagto ma laha. Marka bini'aadam waxaa loo baahan yahay nafta badbaad, Ilahay baa badbaadisa. Waman yuuqa shuxa nafsi, naftiisa bakhiilnimadeeda iyo deeqdaradeeda qofka laga badbaadiyo. Shaxiixnimadu xoolaha kaliya ma noqoto. Waxaa dhici kara qof cilmi ku bakhiila, qof jaaha ku bakhiila, qof maaragtay anaani ah, muslimiinta kale aan waxba ogolayn inay wax ka cabaan ba, ay maaragtay ceelka inay wax ka cabaanba ma ogolaba. Qof aan asaga ahayn inuu ku habsado keligiis yeesho ayuu jecel yahay. Haddii uu maaragtay asagu uu chance u helo, cid kale waxba ka siin maayo. Dadka markaa shaxiixnimada iyo laxaw jecelka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku kala abuuro oo dadka ma tarbiya nafta u baahan taha. Haddaad saf ku jirtiin, mid waxaa arkaysaa inaad adugu gashoba meesha aan ku ogolayn. Sax maaha? Shaxiixnimadiisa aan ku ogolayn. Hadduu maaragtay nin baahdo musqusha ka horeeya galo, waxa weeyaan waa isaga ictikaafaya, kan uu leeyahay maarata uma ogola inuu khayrka gaaro. Bini aadamka waxa weeyaan waxaa ku jira nafta anaaninimadeedu, waa waxa lagu abuuray, shaxiixnimadeedu ku jira. Marka Ilaahay ciduu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala waa qof naf tarbiyeysan oo maaragtay fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Falaaxa iyo liibaanta dhammaanteed buu qofka lagu soo arooriyey. Rag qaar baa ku ducaysan jiray, allahuma ilaahu iga ilaali nafteeda bakhiilnimadeeda iyo shaxiixnimadeeda, ilaahu iga ilaali buu oran jiray, allahuma qinii shuxa nafsi, nafteeda bakhiilnimadeeda. Laanno falaaxa dhammaanteed buu qofka u gaaraya naftiisa maaragtay laxw jecelkeeda qofka laga ilaaliyo. Daacadda ma jecla naftu, ma garanaysa, salaadaha ma jecla, habeenkii iska dhex soo kicitaanka ma jecla. Waxa weye waxaas dhammaanteed naftu way ku bakhiilaysaa, way ka laxu jeclaansanaysaa. Iska raaxaysiga, iska damaashaadka, iska maaragtay tumashada, waxyaalahaas naftu iska jecesha. Naftu lamaaratu bisuu. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahi wuxuu leeyahay in tuqridu Allah, Allah haddaad amaahisiin, qardan amaah, amaahaasoo xasanan wanaagsan, yudaacifu, Alla waa laalaabaya, lakum adinka, Wayakfir lakum, waana idin dhaafaya Ilaahay subxaana wa tacaala. In tuqridu Allah, Qur-aanka imaan bay kuso arorta soo ma? Amaahadan loo jeedaahay waa wax bixinti, xoola aad bixisaha qardi baa laga cabiraya, ayaa Qur-aanku isticmaala hada jeer. In tuqridu Allah, in tunfiquu amwaalakum, xoolihiina haddaad bixisa meesha laga dhihi lahaa ayaa waxaa leeyahay qardi baa laga cabiraya, liannahu Ilaahay agtiisa qofkii wax dhigta Ilah waa u kordhinaya subxaana wa tacaala, xoolihii buu dib ugu soo celinayaa, kuwa bixiyey meeshuu ka bixiyena waxa weeye Ilaahay bedelkiisuu siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay bedelkiisuu siinaya. Marka qardi baa la leeyahay. Ilaahay qardi inaad wax maarata wejiga Ilahay wax u bixido oo aad masaakiinta wax siido oo xoolahaas Alla ugu dhawaato, waxa weeyaan waxay la mid tahay Ilaahay inaad amaahiday subxaana wa tacaala. Ilahay amaah noogaan baahna, xoolaha asagaa iska leh. Marka qaarkood wuxuu leeyahay xoolaha anigu idin siiyey Ilaahay dartiis u bixiya. Ilahay leeyahay subxana wa taala, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, war bixiya xoolaha Alla idin siiyey, Allah iska leh. Haddana Ilaahay waa kaa amaah, wuxuu leeyahay amaah. Amaah waxaa lagu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaad og tahay inuu qani yahay subxaana wa tacaala. Haddaad agtiisa waxaad dhigato waa lagu sii kordhinayaahe, waa lagu sii barakaynayaa, waa kuu sii badanaya. Mathalu yunfiquuna amwaalan fi sabiilillah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba, waa lagu sii kordhinaya adag dan kuu tahay. Haddii qof hadda maalqabeen ah oo xoolo badan aad og tahay, ninka hebel la yidhahdo waa maalqabeen oo kale, soo sax maaha, ayaa nin maalqabeenaa taqaano ayuu ku yidhi in Cali Jimcaale, maxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa ninka barakaa iska lahaa, Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, xoolo badan nin la soo maaha. Wuxuu ku yidhi xoogaa niyo maanta i amaahe, maxaad samaynaysa? Horaad ka bixinaysa soo maha? Ninkaana waa buuxaa had leeda, meel kastuu maalkiisu yaallaa, waa ku kalsoonta, leanna waxa weeyaan wuxuu kaa amaahdo inuu ku siinayo. Nin diina waa yahay, xoolihiisu waa badan yihiin, soo sax, waxbuu haystaa. Ka waran khaaliqa Ilaahay subxaana wa tacaala dad ku kalsoonta, soo Ilahay kama qaninsana, soo waxa weeyaan koonkana kama qaninsana, soo ma laha koonka. Marka ninka aaminsan Ilahay hodantinimadiisa agtiisa wuxuu dhigto shaki kama qabo inuu Ilahay agtiisa galayo. Marka qardigu laakiin waa inuu yahay qardan xasan, qardun sayi baa jira, ogaaw. Waxaa leeyahay in tuqridu Allaha qardan xasanan, waxa weeye amaahdaas waa minay wanaagsan tahay weeye qardi xasan. Waxaan ka fahmnay meesha inuu jiro qardun sayi, ama maaragtay amaahin xun baa jirta. Maxay tahay qardu sayi? Muxuu yahay? Inaa xooluhu horta hadduu xaaraan yahay, Ilahay agtiisa xaaraan lama dhigto. Xoolaha aad qofkaad siinayso Alla wejigiisa ula jeedin, qardigaa qardi xasan ma aha. Haddaad maaragtay ku mana sheegato oo aad tiraahdo qaado ku dhime, soo sax maaha, qardu xasan ma aha. Waxa weeyaan qofka waa inaadan maaragtay ugu abaal sheegan, aadan ku dhibinin weeyaan. Marka xoolaha shuruud bay leedahay markay qardi xasan noqonaya. In tuqridullah qardan xasanan yudaacifu lakum, ilah waa idin lalaabaya. Waa saas weeyaan qard loogu magacaabaya, lalaab badan bu Ilahay lalaabaya. Wayakfir lakum, Ilahay dembigiina waa ku dhaafayaaho. Xoolaha dadka la siiya nafaqada dembigaa lagu mayraa, leanna waa xasana, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, dembigaa lagu mayraa. Wallahu ilaahina shakuurun kii shukrin badan weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaah asagaabaa jala wacala ku kordhinaya, waa kugu shukrinaya. Xaliimun kii dulqaad badan weeyaanoo ciqaabka kugu soo dedejin maayo. Xoolihiisa inta diiddo oo sakadii bixi weydo oo sadaqadii bixi weydo oo reerka biilka ku cariirido ayuu kusii daynaya. Hadda xoolaha kuusii barakoobayaan, hadduu rabaa kaa xayuubsan karaa soo ma? Ilahay subxana ciddii laheed buu siin karaa. Wallahu shakuurun xaliim weeyaan. Caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan Ilahay kii ku aqoon badan weeyaan, iyo washahaati waxaa joogo binaadamku arkayaan. Alcasiizu kii Ilahay awood badan weeyaan subxaana wa tacaala. Alxakiim ee falsuubano shay kastaba booskiisa uu dejiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waa kaa awoodda iska leh jala wacala ee Allaha agtiisa wax dhigtana leeyahay. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah